Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo waraysi gaar oon la yeelanay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waraysigan ayaa waxau yeelan doonaa laba weji, islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa tababaray dhowaan ka wadeen ilaa 3dii maalmood ee ugu dambeeyay Hotel Rays oy u fidinayeen saxafiyiinta ka howlgala guud ahaanba gobolkan ee Awdal. Waraysiga dhinaciisa kale ama qeybtiisa kale waxau noqon doonaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo warbixino ku saabsan. Kusoo dhawo Bulsha TV. Okay, waad mahadsan tahay intaad naga aqbasho horta dalabkaaga. Su-aasha koobaad aan jeclay inaan ku weydiiyo, mudane Xuuto, waxa weeye waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaan ka hadlaynaa mashruucan aad hadda wadiin, warbixin kooban naga sii mashruucan hadda ka socda Hotel Rays ee fulinayso ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin waraysigan aad ila yeelanaysaan. Runtii kulanka halkan ka socda laba ujeeduu leeyahay ama laba weji buu leeyahay ama waa laba kulan oo kala duwan weeyaan. Mid waxa uu ku saabsan yahay, uu khuseeyaa, khaasna uu yahay in wariyaasha lagu tababaro arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Runtii waxay muhiim u tahay in doorasho iyo diiwaangelin wanaagsan dalka dhacdo in wariyayaasha iyo bulshada lagu wacyigeliyo wadadii loo mari lahaa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha caqabadaha ee hortaagan iyo sidii maalmaha doorashada ama diiwaangelintu dhacaysa loo jihayn lahaa bulshada. Labada arrimood waxay ka dhasheen baahiyo fara badan oo runtii doorashooyinkii hore waayo aragnimo laga helay in loo baahan yahay in warbaahintu kaalin mugla ka qaadato. Warbixinii ugu dambeeya soo baxay waxay ahaayeen in wacyigelinta iyo tilmaamidda bulshada, siyaasiyiinta iyo dadka ku loolamaya runtii aanay helin wacyigelin ku filan. Taa annagoo ka duulayna Solja ahaan, waxaa mashruucan laga kaalmeeyey safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Waxaanan ugu talagalnay in aanu komishaneerada gobollada iyo degmooyinka, kuwa guud, suxufiyiinta, ururada iyo axsaabta siyaasadda wakiiladooda gobollada iyo degmooyinkaba in aanu ku baraarujino ama aanu ku tababarno kaalinta iyo muhiimadda ay leedahay saxaafadda in la adeegsada. Taasi waxay fududaynaysaa dhibaatooyin fara badan oo runtii ka dhici lahaa goobaha doorashooyinka iyo goobaha diiwaangelinta, oonu isleenahay haddii dadku marka horeba helaan aqoon iyo tilmaamo ku filan oo lagu jiheeyo, runtii waxay yareynayaan in ay yimaadaan in dhibaatooyin la soo darsaan ama ka hor yimaadaan in hanaanka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Tababarka labaad ee isna ka socda isla hoteelka Rays wuxuu ku saabsan yahay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Runtii waynu ognahayo tiirarka ugu weyn ama ujeedooyinka ama ahdaafta Solja loo sameeyey ama u aasaasan tahay ama warbaahintuba waa ilaalinta iyo difaacidda xorriyatul qowlka iyo suxufiyiinta. Runtii labadaa arrimood waxaan u aragnay inay yihiin in lagu tababaro iyaga laftoodana suxufiyiinta, suxufigu inuu ogaado, aqoon u leeyahay xorriyatul qowlku wuxuu yahay, intuu qofku xaq u leeyahay inuu dee hadli karo, intuu qofka ka reeban inuu ku hadli karo. Oo runtii dad dhaqanna la aynu nahay, dad diinlana aynu nahay runtii, oo ah aasaaska aynu ku nool nahay arrimahaasi. Haddana maadaama caalamiyan ay jiraan xeerar iyo qawaaniin laga soo saaray, runtii in ay suxufiyiinta Somaliland ku wargashanaadaan ama ogaadaan ama aqoon u yeeshaan sidii ay isku waafajin lahaayeen arrintaa. Sidoo kale sidii mihnada saxaafadda, hadday ethicskii noqon lahayd, anshaxii saxaafadda, iyo haddii noqon lahayd aqoontii suxufinimada u yeelan lahaayeenba, runtii ay u heli lahaayeen. Markaa labada ujeedo xabaarsan yahay in xoriyatul qowlkii suxufiyiinta lagu tababaro iyo in saxaafadda basic journalismka iyo ethicskii iyo aqoontii saxaafadda lagu tababaro. Marka labada shir ee halkan ka socdaaba runtii waa laba u khaasa ama aanu ku bilownay gobolka Awdal weriyaasha ka howlgala oo dhan. Maanta waxaanu fursad siinay gobolka Awdal weriye kasta oo jooga inuu labadan tababar ka faa'iidaysto, runtii maadaama uu waqtiguna kooban yahay, doorashooyin loo diyaargaroobayo, dhibaatada xoriyatul qowlka iyo saxaafadda lafteeduna ay tahay maanta dee waxyaabaha inta badan cabashooyin ka soo baxaan, in intaasoo dhanba mar aan wada siino oo aan la waayin in la waayo suxufi gobolka jooga oo labada arrimood runtii aan chance u helin ama fursad u helin inuu aqoon keeno.
Waan gartay. Iminka guud ahaan tiradooda ama wadartooda imisay dhan tahay ardaydan qaadanaysa saxafiyiinta tababarka loo furay?
Runtii waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 50 qof baa ka qayb qaadanaya. Waxaa suxufiyiintu ay yihiin ku dhowaad 40. Sidoo kale axsaabta siyaasadda UCID, Wadan iyo Kulmiye wakiilada halkan jooga ka qayb qaadanaya. Komishanada doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya. Marka runtii 50 qof baan ugu talagalnay oo qaybaha kala duwana, si koox walbaaba kaalinta ay ku leedahay howlahan, doorka saxaafaddu ay leedahay komishankii u ogaado.
Xisbiyadii ay u ogaadaan, saxaafaddii lafteedii ay u ogaato doorka komishinku leeyahay, doorka xisbiyadu ay leeyihiin. Marka intaa la isleeyahay, runtii waxaanu isleenahay tababaradani waxay u fududayn doonaan dhinacyadaasoo dhan ama daneeyayaasha oo dhan in ay tubta toosan raacaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Tababarkan iminka wuxuu ku socdaa waa gabagabo. Maxaad filaysaan marka uu mashruucan ama tababarkani dhammaado ku saabsan qaybta electionska haddaanu galno in saxafiyiinta laga dhexli ay ka dhexli karaan?
Runtii dee labada tababarba waan ka qayb qaadanayo, goobjoog baan kahaa labadaba, kolba midbaan ka qayb gelaya. Runtii dee waad dareemaysaa nayaayirka iyo nashaadka iyo firfircoonida iyo qalbi furnaanta ay suxufiyiinta gobolku runtii ku qaabileen tababaradan. Tababaradan waxay suxufiyiinta gobolka ka howlgala dee u sahleen in ay shuruucdii saxaafadda wax ka bartaan, shuruucdii caalamigana wax ka bartaan. Waxaan usoo ijaarnay oon u keenay oo halkan tababar ka siinayay macallimiin ama brofesoro Jaamacadda Camuud wax ka dhiga runtii, oo isla akhriyayey xeerka saxaafadda Somaliland runtii, oo soo bandhigayey dastuurka Somaliland, soo bandhigayay suxufiyiinta ku wargelinayay wuxuu yahay. Sidoo kale xeerarkii caalamiga ahaa la akhriyey. Marka waad arkaysa, waad dareemaysaa in waxyaabo badan oo markii hore aanay ku wacyigashan ama aan dee sharcigu u fasaxayn markii hore oo aanay aqoon badan u lahayn in runtii ay halkaa ka heleen, oo maanta ay barofesorada shuruucdii u jilciyeen, maanta ay wax badan ka kororsadeen. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo runtii kaalmaha ay ku leeyihiin aanay hore aqoon, waxaan halkan ugu soo bandhignay xeer anshax oo bishii Juun ee sanadkan warbaahinta Somaliland oo dhan caasimadda Hargeysa isugu yimaadeen, kaasoo laga soo dhigtay ama mar walba dee la qabto markay doorashooyin iyo diiwaangelin soo dhawaato runtii, oo xeerka diiwaangelinta iyo xeerka saxaafadda runtii qodobada dee ka hadlaya waajibaadka ay leeyihiin runtii halkaan ugu soo bandhignay, oo 13 qodob ka koobna, oo hore aan iyagu fursaddaa gobolka ugu helin, laakiin wariyaashii imika aan usoo bandhignay 13kii qodob een halkaa ugu soo bandhignay, markii ay eegeen ay ka baaraandigeen way yar tahay waxay ku kordhiyeen. Runtiina waxaan doonaya in gobol walba saas oo kale uga faa'iidaysto. Arrinta ah xuquuqal insaanka iyo mihnada saxaafadda, runtii waad arkaysa dhalinyar bay raggu u badan yihiin, tababaro hore may helin. Marka wuxuu indho furay tababarkan waan isleeyahay runtii, maadaama oo fursadihii hore qaar ka mida xubnaha dee saxaafadda gobolka jooga ama 10 aat ama 5 aat ay ka qayb geli jireen, maanta dhammaantood markii aata aan meel ku kulansiinay faa'iido fara badan bay runtii ka heleen, oo maanta aan la odhan doonin beritooda ka maalin dee maanaan helin tababar ku filan. Inkastuu yar yahay, uu bilow yahay, oon SOLJA ahaan naga go'an tahay inaanu sanadkaa inta ka hadhay tababarado badan oo imika hayna aanu gobolka kusoo celcelin doono, gobollada kalena aanu gaarsiin doono. Haddana runtii kani wuxuu ahaa maanta mid dhammaan suxufiyiintii ay ku niyadsan yihiin, oo bergii hore waxaa soo bixi jiray in dee inta fursadu hesho oo kale inta kale ay ka daba qeeli jirtay, laakiin maanta wuxuu koobsaday labadan tababar oo dhanba in kaalin kasta oo miidiyaha ama warbaahinta ama wariyaasha ka howlgalo gobolka u baahan yihiin inay maanta wuxuun ka helaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii dhankan markaan ka nimaan traininga, su-aasha ugu dambeysan jira inaan ku weydiiyo waxa weeye, ka SOLJA ahaan traininga ama tababarada aad ugu talagashay inaad kor ugu qaadaan aqoonta saxafiyiinta ma sii wadi doontaa?
Runtii SOLJA waxaa ka go'an oo ay tahay dee muhiimaddeeda koowaad in la helo suxufiyiin aqoon leh. Taasi waxay dawo ka noqonaysaa dhibaatada suxufiyiintu u keeni lahayd bulshada, sidoo kalena waxa ay wax ka taraysaa dhibaatadii ay dadka kale ku keeni lahaayeen suxufiyiinta. Runtii suxufiga dee wanaagsan ee aqoon hele ee tababar helaa wuxuu noqonayaa jiheeyaha bulshada. Waxa aqoon buu barayaa, wuu u warramayaa, wuu madadaalinayaa, baahiyihii saxaafaddu ay lahayd oo dhan buu runtii qofkaasi dee ka haqabtiraya. Marka runtii waxaan isleeyahay kan waxaa daba socon karaa kuwo kale oonu dhibaan qaban doono. Horena gobolka waan ugu qabano, gobolka Sool iyo gobolka Awdal, dhammaan warbaahinta Somaliland oo dhan baan isugu geynay. Marka waxaan isleeyahay tababarka wuxuu noqon doonaa mid guddig u noqda mashruuc iminka sida ayna siisay buu kani kow ka yahay, mashruuc IMS heer la yidhahda la siiso oo isna tababaradaas iyo capacity buildingka la xidhiidha. Runtii shalay gobolka markaanu joognay sow waxaan tagay iskuul mediaha lagu barto, So Community College, oo runtii aad noogu dhiirigeliyey markaa in gobolka waxyaabo badan oo marka hore inay yaalaan oo maanta dee wax badan soo u sahlaya aanu ka helay macallimiin xirfad leh, arday runtii 30 hable iyo wiilalba isugu jira runtii oo aad u maskax furaayo.
So Community College.
Su-aalihii iyo doodii iyo kulankii aanu yeelanay runtii wax badan nagu soo kordhiyey. Marka waxaan isleenahay haddii dugsiga iyo Jaamacadda Camuud oo halkan maanta dad badan oo aqoonyahani joogaan aanu isla kaashanno, waxaanu siin doonaa ama u fidin doonaa gobolka tababaro aanu isleenahay intii hore way ka badnaan doonaan, iyagoo aanu adeegsan doono aqoon-yahanada gobolka ku sugan ee hadday noqoto kuwa suxufiyiinta iyo hadday noqoto kuwa Jaamacadda Camuud wax ka dhigan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, ayuu kaasi. Aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, waraysigii gaarka la yeelnay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Master Xuuto. Waa kamaradii weriye Siraaji Cabdi Xasan iyo Cabdilaahi Dahar Wacas, anigoo xiddigan la socodsiinaya. Tan iyo kulantiina dambeyntaan waraysi ka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.